Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnoqonayaa culimada iyo wasiirka oo noo soo ijaabay kulankan aanu sida yare deg dega ah ugu yeedhnay, sababtoo ah waxaanu doonaynay inaanu bilowno caymiskii. Waxaa laga maarmaan noqotay in aanu isugu yeedhno culimada oo aanu u sheegno halkaanu ka nimi iyo halkaanu u soconno iyo waxyaalaha looga baahan yahay shareecada iyo culimada aan uga baahannahay. Waxa ugu horeysa ujeedka kulankani wuxuu yahay horta marka hore inaan isbaranno. Alxamdulilah, maanta waxaa noo muuqata in culimadii iyo sharikadihii, dowladdii oo booliiskii iyo wasiirkii gediga inaanu wada joogno. Markaa horse dee barasho wanaagsan. Waxaanu aada u jecel lahay inaynu kulamadan oo kale aanu badino. Wasiirka hadhowta noo sheegi doona inaanu mar saddexdii biloodba mar ama labadii biloodba mar aanu is aragno gidigeen, aynu ka wada tashanno wax allaaliya wixii inaga qalloocday iyo heerkaan u soconno. Waxa aanu halkan aan rabaa anigu inaan idiin sheego halka aanu ka nimid. Mar walba waxa wanaagsan inaad hadafka iyo meeshaad u socoto si aad u garato, inaad ogaato halkaad ka timid iyo halkaad taagan tahay. Halkan presentation yar oo saddex afar slide ah ayaanu idin tusayaa halkii aanu ka nimi. Waxaan aada ugu mahadnoqayaa traafiga, jananka traafiga iyo booliiska oo aada noola shaqeeya. Guddi baanu leenahay, aada baanu u wada shaqaynaa, isagaana tafaasiisha hoose idin sii siin doona. Anigu waxaanu idin siinayaa oonaan idin tusayaa halkii aanu ka nimi oo ay macluumaadkaas oo dhan ayna siiyeen traafigu iyo halkaan u soconno. Annaga hadafkayagu ama istaraatiijiyada iyadoo aanu ku soconnaa waa saddex qaybood, waa saddex dhadhaar. Saddexdaa dhadhaar waa ta ugu horeysaa waa badbaado. Intaynaan caymisba ka hadlin, waddankeenu aad buu u dayacan yahay, dadka dhintaa aad bay u fara badan yihiin markaad imanka aragtaan. Marka si aynu caymis u hirgelinno, marka hore horta waa inaynu dadkii badbaadinaa, waa inaynu dhaqaalihii badbaadinaa, waa inaynu culayskii aynu ka qaadnaa cuqaasha, inaynu wax maaragtay aanu cuqaasha laftooda aynu dee culayskan iyo shacabkaba aynu ka dul qaadno. Si saddexda hadafee aynu u soconnaa oo hay-addu aanu doonayna waa taa. Waxa ugu horeysa, marka ugu horeysa waa badbaadadada, in dadka la badbaadiyo. Halkan 6dii sannadood ee ugu dambeysay ee uu trafficuna siiyeen waxyaalihii dhacay ayaanu ku soo koobnay meesha. Waxa dhacay waxa weeye horta 6700 oo waxa dhacay accident ama shilal shil ah. Dadka ku dhintay waa tani waxa weeye bishii, waa sanadkiina dhaafay oo qura, 2023-kii waxaa dhacay 6765. Dadka ku dhintay waa 212. Dhimashada aad arkaysaan dee dagaaladay ku dhintaan 200 oo qofood, marka 212 qofood baa ku dhintay. Dhaawacu waa 4700. Gaadiidka ku burburay waa 3800, waa sanadkiina soo dhaafay. Xoolaha ku dhintay waxa weeye 200, waa 186. Dhibaatooyinkan kale ee ama xadiid ha noqdo ama guri ha noqdo ama burbur kale ha noqdo waa 115. Marka anagu waxaanu sameynay, bal si aan u garanno, markaad tidhaahdo 200 baa dhintay, 212 qofood, waynu garanaynaa magtu waa 30 sano, waa $30,000. Markaa $30,000 marka lagu dhufto labadaa boqol waxay noqonaysaa $6,000,360. Waa sanad qura. Dhaawaca oo 4700 ah, iyaduna waxaa kharashkiisu yahay $4 milyan. Waxaa ugu badan gaadiidka, burburka gaadiidka Oo isagu noqonayo 26 milyan. Isku darka intaa markaad isku darto, sanadkiina dhaafay 37 milyan oo dollar ayaa bulshada Somaliland ay bixisay, cuqaashana dul saaran. Markaa dhibaatadaas oo dhani de waxay dul saaran tahay innagayna wada dul saaran tahay. Si aynu uga baxno dhibaatada, haddaynu nidhaahno magtaas oo dhan inshurankaa bixinaya, waxaynu u baahannahay oo shariikaduhuna bilaash noogu shaqeeyaan oo tatawac ahaan ay noogu shaqeeyaan, waxaynu u baahannahay $371 gaari walba oo Somaliland jooga inuu bixiyo. Waa marka aanay sharikaduhu bilaash ku shaqeeyaan sida tatawacnimo ah, marka ay maaragtay dadkoo dhanina diyaar u yihiin inay bixiyaan $371. Marka de ma suurto gelayso gaari walba oo Somaliland socda inuu $371 sanad walba bixiyo si aynu dadka u badbaadino iyo dhaqaalaha. Haddii aynu eegno lixdaas sannadood, waa 2018-kii ilaa sanadkiina dhaafay, isbeddelka guud wuxuu korayaa accidenadu ama shilalku waxay sare u socdaan 20%. Dhaawaca oo ugu xun dhimashada innaga waxa nagaga xun dhaawaca. Dhaawacu wuxuu sare u kacay 45%. Marka waad garan karaysaan haddaad halkaa eegto 2018-kii wuxuu ahaa 3,300, sanadkiina dhaafina 4,800. Marka 45% ayuu sare u kacay. Marka tiradaasi aad bay u badan tahay. Waxa aanu aada u jecelahay qolada trafigu inay sidaa ula socdaan, sababto haddaynu ku soconno xawaarahan 45-ka waxa weeye dee labada sannadood, saddexdii sannadood ee soo socda 100% ayay noqonayaan. Marka waxa ugu horeeyaan annagu aanu ka howlgelayna waxa weeye in la badbaadiyo oo tirada hoos loo dhigo. Dhimashada haddaad eegtaan waa 200 sanadkii 2018-kii, iminkana waxay marayaan 212, 5% bay sare u socdaan. Marka waxyaalahaanu aada u doonayna waxa weeye inaynu bal dadkeennii sidaynu u badbaadin lahayn. Shilalkan iminka dhaca, sida aanu ka helay booliiska trafiga, haddaad aragtaan halkan waxa weeye gobolladii waxay u badan yihiin shilalku Berbera ilaa Awdal, 74%, 74% waxay u badan yihiin Berbera marka laga bilaabo ilaa Awdal. Marka si aynu badbaadadii ula shaqayno, aan uga shaqlo ama uga howlgallo, waxa weeye de waanu garanaynaa 74% waa dariiqaa dheer ee Berbera ilaa iyo Awdal. Weliba ha u bateen Hargeysa galbeedkeeda, ha u bateen oo dariiqu aad moodo inuu soo yaro kooban yahay. Dhimashadana markaynu intaa eegno 71%, marka waa isku mid 74 iyo 71. Dhimashada waxa weeye waa Berbera ilaa iyo Awdal, Gabiley, Arabsiyo, Wajaale, Kalabaydhka, intaasay dhimashaduna u badan tahay markaaynu eegno de aad figureska aad eegto. Marka culayska badbaadada waxaanu saaraynaa Berbera ilaa iyo Awdal ayaanu ka bilaabaynaa, oo aanu aada u jecel lahay culimmaduna dee markaa inay nagala shaqeeyaan. Haddaad aragtaan, haddaad eegtaan tirada Togdheer ayaa ku xigta oo iyadu mushkiladeedu ay tahay tigta. Boqolkii waxaa ku dhintay 40 qofood, 40 qofood baa ku dhintay. Dhaawaceeduna waxaabad moodaa marmar inay kaba badan tahayba Maroodi Jeex. Dhaawaca Burco waxa weeye 1800 ama 1900, 1700, 1600 iyo dhowr iyo siddeetan, 1700. Markaad eegto Maroodi Jeex oo 1700, marka way isleeyihiin. Dhibaatada qurina waxa weeye waa Togdheer, waa tigta oo iyadu xalkeedu aanu ka bilaabaynaba insha Allah Khamiistaanu tegaynaa Burco. Markaa tigta iyo dhibaatooyinkooda aanu ka howlgallo.
Dhibaatooyinkan ugu faraha badan eena haysta ee aanu culimmadana u baahannahay inay nagala shaqeeyaan iyo sharikadaha iyo ciidankuba oo hadhowto accidentskii ku imanayaan. Dhibaatooyinku dee waa fara badan yihiin. Gawaadhida laftooda noo imanaya oo aada u duug u ah, aada iyo aad bay duug u yihiin, waa ilaa iyo 20 sannadood waad garanaysaayo. Gawaadhidan aynu ka soo qaadanayna aanu leenahay waa cusub yihiin oo dekedii ka soo degeen, waa gawaadhi lasoo isticmaalay. Marka dhibaatooyinkaasa annaga naga haysta. Dhibaatooyinka kalena haysta ee ay ka mid yihiin caqabadaha ugu waaweynayna haystaaye kale waxa weeye penal codeka ama sharciga lagu xukumo traffiga iyo sharciga penal codeka. Waxa weeye marka dee qofku dembiga galo sharcigii lagu xukumaya, nin baa gaadhi jiidhaya, laba qofood buu dilaya, nin baa gaadhi kaxaynaya, saddex afar qofood buu dilayaa, shan buu dhaawacayaa. 2 bilood ka dambo ninkii waa la soo daynayaa, gaari kaluu wadaa. Waxa weeye xaqii ay ku lahayd xaqal caamka la yidhaahdo laga qaadi maayo. Ama matalan ninkaas oo kale de waa inuu 5 sannadood ama 10 sannadood uu jeelka ku jiraa si dadka kalena ay uga waayo qaataan. Mushkiladdu waxa weeye dee markii ninkii lasoo daayo haddana gaari kale kaxaysto, dee halkii unbuu ka wadayaa dhimashada. Marka taana waxa weeye dhibaatooyinka na haysta. Penal codeka waxaan u malaynayaa inuu iminka baarlamaanka ku jiro oo la bedeli doono. Waxa kale baarlamaanka ku jira isagana sharcigii wadamarista oo isaguna u baahan in la dhammaystiro, waxaana u yaalaa golaha wakiilada. Caymis ahaan hay-adaha iyo sharikadaha caymisku ilaa sagaalka nooc bay bixiyaan oo caymisa, oo ay ka mid yihiin dabka oo aad ogtihiin dee wixii Waaheen ka dhacay iyo wixii Wajaale ka dhacay. Sharikadahaasi haddii ay maanta ay ku jiraan caymis, nin kastaba maanta caymiskaa siin lahaa. Caymisku sidan uu kale u shaqeeyaa waxa weeye haddii aynu awoodi kari weyno oo aad arkayso inay tahay dee sanadkiiba ilaa 40 milyan oo dollar, sharikadaha caymisku waxa ay leeyihiin sharikado la yidhaahdo sii caymin, oo caymiskiibaa sii gelaya caymis kale. Marka waxa weeye waynu dhoofinaynaa sidan aynu ariga iyo u dhoofino geela, ayaynu caymiska laftiisa dhibaatada ayaynu dadka kale ee dunida kala qayb geli karayna, odhan karaynaa inshuranka aanu sii gelaynaa. Marka sharikad kasta oo halkan fadhida waxay leeyihiin sii caymin. Marka waxa weeye 100kii dollar ay kaa qaadaan, waxa weeye waxoogaa way ka bixinayaan 20 ama 30% waxay sii siinayaan sharikado kale oo dibadaha jooga. Marka culayskan 40-ka milyan ee dollara haddii ay annaga noo yimaadaan, waxa weeye waxay sii gelayaan caymiskaa. Caymiskaa kale ayaa markaa gargaaraya oo isaguna lacagtii boqolkiiba intaad bixisay 20 ama 30 ama intaad ku heshiiseen ayay soo bixinayaan. Anigu intaasaan ku koobayaa. Insha Allahu tacaala waxa aan ku soo dhaweynayaa wasaaradda awqaafta. Bal itfadal, shirkuna waa inoo furan yahay. Salaam.